Bismillah, waxaa soo baxaya beeshikaanayaal waaweyn, kuwaasoo Habargidir digada ka dhigay kana saaray siyaasadda. Ninka magaalada Muqdisho Habargidir ku matalayey, ayadoo xildiidii aan la shidan, ayuu banaanka isu soo saaray Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, kaasoo ku matalayey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hore iyo gadaalba. Magaalada Muqdisho iska dhaaf cid kale, walaalaha Saleebaan waxay ku lahaayeen degmo, waa laga qaaday. Benos ayaa Xamarweyne laga qaaday, dhulkii uu ku lahaa Bacadlihiina waa lagu dumiyey. Wixii dhul ay Saleebaan hayeen Xamarweyne waa lagu kala dafay. Madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf meeshii uu deganaa hargaha heesaamaha ayaa lagaa fujilayahay. Xuquuqdii Habargidir Muqdisho waxaad ka dhigtay mid ooyeysa iyo mid jabtay, adigoo nin Habargidir oo Saleebaan caawa Qoorqoor inaad baxsad u tahay. Waxa qarsoon ee kusoo bixinaya ee dulmiga, Saabir Nuur Shuuriyow, Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa in aad bannaanka usoo baxday. Ceebtaadina waa la arkay. Tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya Habargiirta ahaa ee waxaaraha raaci waayey inay geela doontaan, meesha keliya ee maanta qofka Habargiirta uu dhihi karo anigu Habargidir baan ahay waa Galmudug. Waxaad baabi'iseen xuquuqdii Habargidir ee Muqdisho ku lahayd, waxaad baabi'iseen karaamadii. Waxaa maanta xiran gabadhii Habargidir ee Saleebaan ee FIFA ay tiri, haddii Ilaahay ku ron yahay, waa gabar macno u samaysay ciyaaraha adduunka iyo ciyaaraha Afrika iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa waxay u xirantahay Muqdishoan degannahay. Gabar Habargidir oo maanta dhihi karta Muqdishoan degannahay male. Maxaad la doonaysaan Galmudugta u socotaan? Sidaa awgeed Maxamed Sahal wuxuu yidhi: foox iyo xildiid iyo umariga aabooyga haddii qofka loo shido in qofka laga soo adiga ayadoon foox lagu shidan xildiid ayaa bannaanka usoo baxday. Marka hore waxaa meel uga dhacday in Qoorqoor uusan ka hor istaagin xildhibaankii ee aad ku soo baxday ee aad ku timid. Haddana Qoorqoor annaka nama soo dirin, ilmana sooma dirsan, balse adinkoo idin dhaamaa. Maxaa yeelay hadduusan waxba noo siyaadin, Habargeerta maamul goboleedka Galmudug joogta weli waa karaamaysan yihiin. Muqdisho waxaa ku xiran gabdhihii Habargidire ciyaaraha taageeray. Waxaa lagu dilaa ciddii la doono. Miisaankii Habargidir waxaa ka dhigteen percentageka ugu hooseeya 4.5, kuwa kasoo hooseeya annaka iyo kuwii la sheegayey Shaanshi iyo Habargidir isku halmiyaa aa gaarsiiseen. Xagga marka maxaana gaarsiin doontaan? Indho iyo caqli iyo saaxiib waxaa ku aliibaan Shuluq, waa kaas oo garan waayey xataa istaraatiijiyadda aqooneed ee qabiileed ee deegaanka loo wada degan yahay nimaan garan karin, kaasuu ku aamino hubkii. Adiguna waxbaad ku lehed midhaa, balke waxa hadda kaa qaylisiinayo jugoo kugu dhacda lama yaqaan. Inaan jooga jecliya ayaan mid kaa leeyahay qoraalkaaga ka mid ahayd. Adigu xildhibaan baad ahayd, mar labaad ayaad soo noqotay, inaad joogtaad jeclaatay. Yaa wax u qabatay? Waxaad barakacisay dabdamiska adiga Liibaan. Waxaad hub ka qaadatay Salebaankii deganaa meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, howlaha guud. Waxaad fiirsatay cid kastoo cid kale iska daya Habargeertay Salebaankii Camar joogtay dhibaatahaystaa ku fiirsatay. Kuwa hadda la barakicinaya sabab u tahay waraaqa waaweyna garabka kuu suran. Waxaad dhaafaysa marka adoo madax diranaad Ingiriiska ka timid. Aad ayaan uga xumahay, laakiin dhanka kale waa ku faraxsanahay in dadku isbartaan. Adiguna aad tahay Qoorqoor oo sabab u ahaa xildhibaanadii Habargidir ee Farmaajo taageersanaa inay soo baxaan. Markaad soo baxdeen, ninkaad wax ku darsateen xaggee idin geeyey? Xaggee idinku maamuusay? Adiga waxaa lagu yidhi Habargidir dhulkeeda dhac, waa dhacday. Saleebaan maada difaacin, aniga Ceyri ima difaacin, Saruur waxba umaadan qaban. Kursigii degmada ee Saleebaan ayaad beerdarayseen. War Qoorqoor waa kaa fiican yahay, nolol iyo geeriyow kaa fiican yahay, waa kaa karaamo badan yahay. Anaa kuu sheegayo curadka Habargidir oo cayra. Qoorqoorna ima soo dirsan, caqligaygaa i wada, karaamadeeda i wadda, fikirkaygaa i wadda. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Saabir Nuur Shuuriye dabadiisii waa la arkay. Khiyaanoole ma liibaano. Khiyaanoole haddaa maqasho waa nin madax diiran, dhuuban, Ingiriiska ka yimid, kombyuutarada gedi jiray, yururna waa ku niri. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo walaalayaal, Saabir Nuur Shuuriye waa isqarxiyey buu. Hadalka Saabir Nuur Shuuriye Xasan Sheekh Maxamuudaa qaba, hadalka Saabir Nuur Shuuriye Bukhaariyaa qaba, hadalka Saabir Nuur Shuuriye Libaan Shuluqaa qaba, hadalka Saabir Nuur Shuuriye Habargidir iyo dhama qaba. Nimanka waxaraha raaci waayaa qabay Galmudug u socda. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargidir waxaa waajib ku ah qolka ugu geeya Saabir Nuur Shuuriye. Annaka Qoorqoornama soo diran, caqliganagana wada waa kala garanaa kuwa waxaraha raaci waayey xataa degmadii Saleebaan. War iga aamusayaan kaakari waaya Saabir Nuur Shuuriyow, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Benos. War Benos iga aamusi. War dhulkii Habargidir laga iibsaday Bacadlaha ee Tarsan ka iibsaday u difaac. War annakana difaac, cid kale iska dhaafa. Saleebaanaa dayacday Muqdisho, awoodii baawar ku lahaa. Xaggee u socotaa? Maxaa Galmudug kaa jira? Adigu inaad joogto waa jeceshahay, Qoorqoor inuu joogo waa jecel yahay. Annakaana kala dooranayna, umana baahnin ilhaanadii Muqdisho nooga dhacda meel kasta nooga dhacdo.
Caaway waxaa isqarxiyey xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Wuxuu ka gudbay dhaqankii Habargidirta, kii Saleebaanka u dhignaa, farax iyo dashamo kii u dhignaa, xataa farax kii u dhignaayu ka baxay. Sidaa awgeed anoo curdkii Habargiira waxaan leeyahay, Saabir Nuur Shuuriye, xaal ayaa kugu waajibay, iskana tag Ingiriiska ay ku noqo, xilma istaheshid. Qoorqoora kaa nasabsan ku soo celiyey, xildhibaan kaa dhigay. Adiguna waxaa awooday intii ka hartay Muqdisho inaad madaxweynihii Qoorqoor ka horreeyey harka haysaamaha ku qabsatid oo aa ka dhacdid, adoo isticmaalaya awooddaada xildhibaannimo. Mar shanaad inaad soo noqotaad rabtaa, Qoorqoor inuu mar labaad soo noqdo ma ogolid. Caqliyadda dulmiga iyo kibirka iyo xiqdiga ku dhisan taas waaye. Nin bidaar leh oo caata haddaa aragtaan iisoo sheega, waa Saabir Nuur Shuuriye. Gul iyo.